Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal inaba aan caadi ahayn. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay saaxiibka baa waxaa ka gadanaysaa player kooxdiisa jooga ama shaxdiisa jooga, adiguna wuxuu kaa gadan karaa player shaxdaada jooga. Sidoo kale maanta waxaa idiin wadaa maalinka Isniinta maxaa lasoo wadaa, epic-ga maalinka Isniinta lasoo wado. Muuqaalkan inaad uga bogan doontaan waxaasoo dhan. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad YouTube channelka ku cusub tahay, waxaa si sharaf kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, muuqaalkana aad inoo like garaysaan. Saaxiibayaal, asxaabtiina hore noola joogtay, aad ba aad baa umahadsantihiin. Hana naga ilaawanina inaad muuqaalka noo sii share garaysaan oo asxaabtiina kale eFootballka ciyaarta aad usii share garaysaan. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeyn Konami maanta maxay keentay? Konami arrin la yaab leh keentay oo xasaasi ah. Yah, player kooxdaada jaabajaabe ka ahaa oo nin saaxiibka waxaa jira u baahan yahay, baahi uu qabo, markaasuu ku imaanaya: "Saaxiib, playerkaas iigu cimaamad, miisaanka culus." Waa wax aan inaba caadi ahayn oo caqliga aan galaynin. Haddaba waxa weeyaan mowduucan ayaa rabta inay Konami soo kordhiso ayay rabtaa update-ka ugu soo horeeya ee cusub. Laba haddaan u kala qaadno, player waana ka gadan kartaa saaxiibka, waana ka amaahan kartaa. Fiiri, marna waa amaah, marna waa gadasho, waa lacag oo playerka totally waa kala wareegaysaa, waa ka gadanaysaa, ama amaah, sida ciyaaraha caadigaaba dee kooxaha caadiga ay sameeyaan, loan iyo iibsasho caadiya. War saaxiibayaal, tii Konami ee maalmahan canaan baa ku socotayoo iyadana waa iscanaananaysaa, shirkadii hoos u dhac saa-ida baa ku imaaday. Marka marba marka ka dambeysa waxay rabtaa gameka in lasii xiiseeyo, lasii jeclaado, maaragtay waxyaaba waxaasoo dhan u sameynayso. Hadda formationadii waa sameysanaysaan bay tiri. Waxa weeyaan maalinba maalinka ka dambeysa raggii 103, 107, 110 bay nooga dhigay mardhow. Waxa weeyaan Konami canaan baa ku socota, ma garat? Hadda waxaan maqlayay wadamada Carabta waa laga xiray, canaan kalaa ku bilaabatay. War saaxiibayaal, haddana muuqaalkan waxaa kaloo idinkula wadaagayaa maalinka Isniinta epic-ga lasoo wado. Saddex epic baa ugu muhiimsan epic booster maalinka Isniinta lasoo wado: Adriano Darbaweene iyo Pavel Nedved oo laftigiisa aan ka darba yaraysan iyo Ganis. Saddexdaas nin ayaa lasoo wadaa. Haddaba saddexdaas nin max ratingooda muxuu noqon doonaa? Haddaan ku hormaro Pavel Nedved, wuxuu gaarayaa 103. Adriano isagana sidoo kale wuxuu gaari doonaa 102, halka Ganis uu gaarayo 100 oo keliya. Isaga ayaa ugu max rating hooseyn doona. Xan baa maqlay iyadana dhahaysa raggaas Italian League attackerska waxaa ku jira Ronaldinho. Warkaas laakiin ma la hubo oo waa iska kutarikuteen oo 100% maaha. Sidoo kale haddaba rag waxaa jiraan oo player of the week iska caadiga ah oo lagu soo dari doono, oo Pulisic, Kvaratskhelia 100 gaaraya, ishag Mkhitaryan, raggaas oo dhan ay ku jiraan. Waxa weeyaan raggan kaliya lama keeni doono, waxaa la keenayaa rag iska caadiga oo maaragtay card type iska caadiga ahaa baa lagu soo dari doonaa. Laakiin saddexda boosterka ayaa noqon doona kuwa aad iyo aad loo raadin doono. Saaxiibayaal, waxa weeyaan yuu noqon doonaa targetkaagu? Yaa uga baahan tahay raggaas inaad maalinka Isniinta soo qabatid? War saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka nala dhamaysateen, aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxa weeyaan YouTube channelkeena waxaa rabaa intaa ciidda la gaarin inaad 10,000 igaga farxisaan haddii aan la idmo, waana i gaarsiin kartaan saaxiibayaal. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.